Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qormadii 137aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Waxaynu beryahan ka soo sheekaynaynay jihaadkii iyo futuuxaadkii ay muslimiintu wadeen xilligii Cumar binu Khadaab. Waxaynu si gaar ah uga soo sheekaynay casharo ballaadhan oo ka warramaya isbeddelkii ka dhacayay dhinaca bariga ee dalweynaha Ciraaq iyo Faris iyo inta ka bariyeysa amba ka waqooyeysa. Waxaynu ka soo sheekaynay dhacdooyin waaweyn iyo dagaallo balballaadhan iyo furitaanno muslimiintu ay furteen aag aad u ballaadhan oo dhinaca bariga ah. Taqriiban waddanka Ciraaq la yidhaahdo iyo waddanka maanta la yidhaahdo Eeraan iyo ilaa Afghanistan ilaa Azarbijaan, dhulkaas oo dhan ayay muslimiintu qabsadeen oo ay furteen xilligii Cumar binu Khadaab. Jihaadka hadafkiisu wuxuu ahaa in dadka diinta la gaadhsiiyo. Dadka diinta la gaadhsiiyey markay islaamaan, iyagaa meesha madax ka noqonayay, ciidanka islaamkana qayb ka ahaa. Waxaynu maanta u soo guuraynaa aagga galbeedka iyo fatxu bilaadi Shaam, dhulka Shaam la yidhaahdo, sidii ay muslimiintu u furteen. Shaamna waxay ahayd dalal fara badan oo maanta bariga dhexe ku yaala ayaa Shaam la isku odhan jiray, sida Falastiin iyo Suuriya iyo Libnaan iyo wax alla wixii Turkiga ka sokeeya. Haddaba aagga waqooyiga, markaynu waqooyi leenahay, waa magaalada Madiina waqooyigeeda. Waxaa inoogu dambaysay oo aynu taariikhdooda ka soo warannay markii ay muslimiintu guul weyn ka gaadheen dagaalkii Yarmuuk ee uu hoggaaminayey ama ay hoggaankiisa isaga dambeeyeen Khaalid binu Waliid iyo Abu Cubayda binu Jaraax. Dagaalkaa Yarmuuk, nimankii Romaaniyiinta oo dhulkaa haystay, deegaanada Carabta ee waddankaas iyagaa haystay oo u talinayay. Sidaa awgeed Romaaniyiintu dagaalkii Yarmuuk kadib dib ayay isugu gurteen, amba dhinaca waqooyi iyo waqooyi galbeed ayaa loo riixay. Firxadkii Romaaniyiinta ee ka baxay Yarmuuk waxay isku urursadeen meel la yidhaahdo Fixli. Halkaas ayay ku dalbadeen ciidan xoojin ah. Waxay ka dalbadeen boqorkii Romaaniyiinta inuu ciidan xoojina u soo diro.
Waxaa meeshaa isugu yimid ciidan ka badan 80,000 oo Romaaniyiin iyo xulafadoodii Carbeed ka kooban. Xaaladdaas xilligaa Shaam ka aloosnayd iyo duruufta taagan waxaa lala socodsiiyey amiirkii muslimiinta Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu oo fadhiyey caasimadii islaamka xilligii rasuulka iyo xilligii khulafada oo ahayd Almadiina Almunawara, saadaha allaahu nuuran wa sharafa. Cumar binu Khadaab wuxuu Abu Cubayde amar ku soo siiyey inay gaadhaan meesha Dimishq la yidhaahdo. Dimishqna waxay ahayd deegaanada Shaam oo dhan meesha laga maamulo ama laga xukumo. Markii Abaa Cubayde la amray inuu Shaam u baxo, meesha Fixli la yidhaah wuxuu u diray ciidan arbusha si aanay ugu soo gurman magaalada Dimishiq oo caasimadii Romaaniyiinta bariga dhexe ahayd. Fixlina waa taynu sheegnay in dagaalkii Yarmuuk kadib ay isku urursadeen ciidanka Romaaniyiintu. Markii amarkii soo gaadhay Abu Cubayda binu Jaraax wuxuu u ambabaxay oo uu ciidan u kaxaystay magaaladii Dimishiq ee Cumar binu Khadaab amarka ku soo siiyey. Markii uu baxayey ciidankii uu watay Abu Cubayda wuxuu diyaariyey laba ciidan oo kale oo uu midna meesha Fixli la yidhaa u diray, meella uu u diray ama ciidanna uu u diray inta u dhaxaysa Falastiin iyo Dimishiq. Labadaa ciidan mar haddii colweynuhu Dimishiq ku socdo, labadaa ciidan waxaa loo diray arbushaad iyo jidgoyn. Maxaa yeelay waa taktiik ciidan iyo farsamo dagaal meesha aad duulaanka ku tahay inaad iska hakiso wax kasta oo ciidana oo soo gaadhi kara meesha aad ku duushay. Ciidanka Abu Cubayda sii raacay ee Dimishaq u raacay waxaa ka mid ahaa taliyayaal waaweyn allaa weyne oo ciidanka islaamku uu xilligaa lahaa. Waxaa ka mid ahaa Camar binu Caas iyo Khaalid binu Waliid oo dabcan ahaa hoggaanadii sare ee ciidanka islaamka. Khaalidna wuxuu ahaa ninkii Abu Cubayda uu bedelay ee markii hore aagga haysan jiray amba taliyaha aagga ahaa. Ciidankii muslimiintu ee uu hoggaankooda lahaa Abu Cubayda waxay ugu dambayntii soo gaadheen magaalada Dimishiq. Magaalada Dimishiq may ahayn magaalo si dhib yar loo weerari karaayay, maxaa yeelay waxay lahayd dhufaysi aada u badan oo magaalada laga difaaco. Waayadaa aynu taariikhdeeda ka sheekaynayno, Magaalooyinka dayrar iyo tarajeeye iyo dhufaysyo ad adag oo ciidanka cadowga aanu si dhib yar magaalooyinka usoo gudageli karin ayaa loo samayn jiray. Markii ciidanka islaamku ay arkeen inaanay fududayn in Dimishiq toos loo galo, waxay bilaabeen muslimiintu in magaalada ay go'doomiyaan oo ay gaadh ka qabtaan, wax soo gala iyo wax ka baxa labadaba ay u diidaan. Waxay ciidan iyo talis ka dhigeen dhinaca bariga, midna waxay ka dhigeen dhinaca galbeedka. Dhinaca bariga ciidanka islaamka ee fadhiyey waxaa hogaaminayay taliyihii guud ee ciidanka watay, Abu Cubayda. Dhinaca galbeedna waxaa loo diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid radia allaahu canhuma. Marka laba jiho ayaa laga go'doomiyey oo laga dul fadhiyey. Ciidankii islaamku magaalada Dimishiq waxay dul fadhiyeen, sida ay taariikhdu sheegayso, ilaa 70 habeen oo ay u diideen wax ka baxa iyo wax gala. Dabcan magaalo muddo intaa la eg go'doon ahaydna waxaad garanaysaa inay caalamka dibadda ka go'doomayso oo wixii isgaadhsiin iyo ganacsi ay la lahayd ay waayeyso. Ciidankii muslimiintu ugu dambayntii waxay furteen magaalada Dimishiq ee caanka ah. Ciidanku taariikhda waynu kookoobaynaaye, laba hab ayay ku qabsadeen magaalada Dimishiq. Ciidanka dhinaca galbeedka fadhiyey ama aaggii uu Khaalid ka fadhiyey, ciidanku xoog bay ku soo jiidheen ugu dambayntii dhufaysyadii gaalada iyo Romaaniyiinta. Dhinacii Abu Cubayda ka fadhiyeyna wadahadal iyo isfaham iyo isdhiibis iyo sulux ayaa magaalada lagu furay, ciidankuna ku galeen. Ugu dambayntiina waxaa loo rogay in heshiis buuxa iyo is-afgarad iyo isdhiibid ciidankii meeshaa degana ay isdhiibeen in magaalada Dimishiq lagula wareego. Magaalada Dimishiq la yidhaahdo waxay muslimiintu galeen ama furteen bisha Rajab ee sannadii 14aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii arrintaasi ay dhammaatay, Abu Cubayda binu Jaraax wuxuu la socodsiiyey furashada Dimishiq iyo xaaladaha ugu dambeeya ee aagga amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab, oo dabcan xilliyadaa fariimo iyo rag la isu diraaye iyo waraaqo. Dimishiq dabadeed Abu Cubayda wuxuu u baxay magaalooyin ku yaala xeebta aaggaas ay Shaam ku taallo, waa badda layaa Mediterranean Sea-ga. Magaalooyin ku yaala ayuu u baxay oo ciidan uu u kaxaystay.
Magaalada Dimishiqna wuxuu kaga tegey ciidan uu hogaaminayo Yaziid binu Abi Sufyaan radia allaahu canhu. Abu Cubayda markii ay furteen Dimishiq, markuu xeebaha gaadhay, wuxuu qabsaday magaalooyin ay ka mid yihiin Sayda iyo Bayruut iyo qaar kale oo xeebta Badda Cad amba Mediteraneanka ku yaalay. Intaa kadib Abu Cubayda wuxuu ku soo laabtay isagoo deegaano dhowra soo furtay magaaladii Dimishiq, oo markii dambe noqotay taariikh dheerna ahayd ilaa xilligii reer Banu Umaya, marna ahayd xarunta Shaam laga maamulo, marna noqotay magaalada khaliifkuba uu fadhiyo oo caasimadda islaamka ahayd xilligii reer Banu Umaya. Abu Cubayde iyo Khaalid markii intaas ay dhammeeyeen waxay u baxeen magaalada caanka ah ee qadiimka ah ee Ximis. Ximisna waxay ka mid tahay magaalooyinka maanta sunniga reer Suuriya ay degan yihiin. Markii boqorkii reer Ruum maqlay ciidanka islaamka ee ku soo wajahan magaalada Ximis, wuxuu fariin u soo diray baadarigii xukumayey magaalada Ximis inuu u diyaargaroobo ciidanka ku soo fool leh oo uu magaalada ka difaaco. Ciidankii Abu Cubayda binu Jaraax intii ay sii socdeen ee ay Ximis ku sii socdeen, waxay cagta sii mariyeen magaalooyin jidka ku yaalay iyo tuulooyin ay ka mid ahayd magaalada la yidhaahdo Bacalbak. Ugu dambayntii waxay soo dul fadhiisteen muslimiintu sidii Dimishiq oo kale magaalada Ximis, oo markii ciidanku halkaa uu gaadhay, ciidankii magaalada ku jiray ay wax taakula ah ka waayeen boqor Hiraqalkii reer Ruum. Ugu dambayntiina reer Ximis sidii reer Dimishiq ayay isdhiibeen, sulux iyo heshiis baana la gaadhay. Suluxa aynu ka warramayno micnihiisu wuxuu ahaa in waddankaa ay muslimiintu qabsadaan oo ay maamulaan, dadka meesha joogaana ciddii islaamaysaana ay islaamto, ciddii kalena ay dowladda islaamka ku hoos noolaato, xataa hadday kiristan yihiin inay diintooda iyo dhaqankooda u madax bannaanaadaan, laakiin dowladda islaamka iyo sharcigeeda ay ixtiraamaan. Furashadii Ximis waxay sahashay in muslimiintu ay si fudud u qabsadaan dhulka maanta loo yaqaano Suuriya guud ahaan. Waxay gaadheen ilaa magaalada Xalab iyo Xama oo ku yaalay waqooyiga Shaam. Maxaa yeelay mar haddii magaalo madaxyada la qabsado, deegaanada kale cidhiidhi bay dareemayeen. Aaggaasi waxay muslimiintu si fudud isugu baahiyeen kadib markay Dimishiq iyo Ximis furteen. Meesha la yidhaahdo Qinsiriin ayuu Khaalid Ku jebiyey ciidan culus oo Romaaniyiintu ay lahaayeen sannadii 15aad ee hijirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guulaha isdabajoogga ah ee aynu arkayno ee Shaam ka dhacay waxay keeneen in ugu dambayntii boqortooyadii reer Ruum ay iskaga hulleelaan gobolka Shaam oo ay yidhaahdaan, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama. Bal guulaha Shaam ka dhacay iyo boqorka iskaga hulleelay Shaam guud ahaan, intaa wixii ka dambeeya dhacdooyinka iyo taariikhdu dhinacay u roganto waa inoo duruusta deriskan ka dambaysa haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.